Soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Waani waa Maama Malyuuna oo jooga magaalada Galdogob, hoteelka la yiraahda magaciisa Tawakal. Tawakal, Tawakal Hotel iyo restaurant labadaba waa leeyahay. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa oo ugu mahadcelinayaa safetyga, securityga, nabadda intaba ay ka shaqeeyeen hoteelka. Hameenkii xalay ahaa dhalinyaro is urursatay ayaa banaanka timid oo leh, "Maama Malyuun, igu sawir." Hoteelku wuxuu ogol yahay customerka hoteelka inuu nabadgeliyo buuxda la siiyo, nasiino iyo meel qalbiga ugu dego. Hoteelada waxaa loogu talagalay in lagu nasto, lagu nasto oo la dego oo lagu quraacdo oo lagu casheeyo oo lagu qaboobo oo la seexdo. Looguma talagelin fawdo in lagu sameeyo. Magaalada Galdogob saaka breakfastigayga waa kana. Halkan waxaa ii yaala shaahaygii, halkan waxaa ii yaala fruitkaygii, halkan waxaa ii yaala ukuntaydii aan ku quraacan lahaa, halkan waxaa ii yaala canjeeradaydii, halkan waxaa ii taalla isbaramunto seco. Waa seco. Cabitaankan aad u jeedaan iyo fruitkan gabdho aan habaryaro ahay ee magaalada Galdogob jooga ayaa habeenkii xalay ahaa ii keenay. Kuwaas iyo kuwo badanba igu soo booqday hoteelkayga. Waxaan leeyahay thank you very much imaatinkaad ii timaadeen, booqashadaad isoo booqateen. Aad baa ugu mahadsantihiin habaryaryaal, gabdha Soomaaliyeed, taageerayaashayda. Habaryarna Allah iiga dhigay, taageerana way ii yihiin. Tol kale waa nahay, Soomaali waa wada nahay, wax aanaan wada ahayn lama arko. Waa hablaha Soomaaliyeed oo dumarlaandiis ah. Aad baan idin salaamayaa. Xarigu ma yarayn, ilaa iyo Kenya baa xiriirkaasu kasoo bilowday. Queen MMS baa waxay joogtaa magaalada Galdogobe. Ku yaaca oo soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaasoo kale waa qaabilaya, laakiin wiil dhalinyaro ah oo camera wata oo Maamulin baakan ku jirta fawdo hoteelka lasoo istaagay. Hoteelka fawdo looguma baahna. Hoteelku wuxuu u baahan yahay peace. Aniguna waxaan ku deganahay peace. Ma ihi qof hadeer la baranayo. Okay, hadday salaan caadiya idinka ahayd, dhalinyarada reer Galdogob, aad baa u mahadsantihiin. Hadday fawdo idinka ahaydna, hoteelka ayaa idin diiday. Anigoo Maamalyuuna waxaan deganahay hoteelkan. Aad baan xalay waxaan u seexday hurdo wanaagsan, caafimaad leh. Wejigayga wardhafoor buu ku yaalaa. Galaadi markaan ka imaanayay cadaabtan laba ka tirsanayay. Haddana maasha Allah, wejigayga dhalaalka iyo happynimada iyo qabowga iyo raaxada iyo waxaan ku jiro hurdadan xala seexday caafimaadkeeda. Lipstickgii baan iloobay. Maantaan Galdogob ku xasuustana afkayga, bishimahayga lipstick, lipstick inaan ismariyo. Waxaasoo dhan waxaa kugu wacan qofku markuu degan yahay ba wax walbaba xasuustaa. Queen MMS oo xalay ka seexatay hoteelkaas usukay dhex yaallaa waalaana bilqan. Waa taqaanaa Maamalyuun markay meel seexato waa bilqdaa. Halkan waxaa ii yaalla kareemyadaydii iyo barfuunadaydii iyo cataradaydii iyo boorsadaydi iyo luggagekayga yaraayaan watay iyo quraacdaydii iyo halkaas taalla iyo qolka yaraan seexanaya, katabaanka dharku ii saaran yahay iyo Hotel Tawakal calaamadihiisa halkaanay ku yaalaan, akoonkiisa iyo teleefonkiisa iyo haddaad u baahan tahay inaad reservation ka samaysatid. Kolley halkan waa restaurantigan jeclahay, restaurantiga quraacda halkaasaan ka wacdaa, lacagta akoonkaasaan ku tuuraa. Inaba caadi maaha, waxaa dalbatidba waa lagu keenayaa. Shaqaale carbisan buu leeyahay. So far intaan ka arkay, not a problem. Front deskiga hoteelka dad dhalinyaraha, maasha Allah, ayaa jooga shaqaysanaya, customer serviceka yaqaana. Aad bay u mahadsan yihiin. Meel nabad leh oo nadaafad leh oo qurux badan oo qad maskaxdu seexanayso ayaan arkay. Noloshuna waa intaas. Dadka customerka markay adduunyada ka imaanayaan meel lagu soo hirto, Galdogob waad helaysaa hotel qurux badan. Hotels laba sariirood la, I think, wuu yaalaa. Xalayse waa la ii waayay aniga. Sariir weyn yaallo single ah, kan hadda labada sariirood lahaa la ii helay. Dee dantan kalahaaba wax badan kama helin, laakiin insha Allah Gaalkacyaan uga gudbi doonaa haddii Alla idmo. Magaaladan kuu joogaa, Galdogob baan kuu joogaa. Nabad iyo barwaaqo iyo baraare. Rasta bathroomkiisa oo kaasa qurux badan yahay, hotel nadiifa, clean ah, maasha Allah, beautiful ah. Cidna aniga hoteelada xiyeysiintooda xoola iguma siiso. Qiblada salaada hoteelo badanaan ku dagaa jirta oo aan xataa oolin sijaayada. Waxaas dib baan ka falanqeyn doonaa insha Allah.
Waa kuwee hoteeladaas sijaada salaada oolan iyo hoteelada yaalaan? Xagee kaga kala degay? Xagee ku arkay? Hoteelo badan baa jirta oo qiblada lagu tilmaamayo, sijaada salaadu taallo oo kitaabka Qur-aanka ha ku yaalo, maasha Allah, iyo hoteelo aan sijaadaba la dhiginin. Intaba waa kusoo arkay Soomaaliya dhexdeeda intaan wareegayay. Waana sheegi doonaa insha Allah. Dadka qaar baa hadda cagta ku kari doonta, laakiin dadka diinta waa la kala jecel yahay. Dad baa diinta aada u jecel. Dadka beesaaniyaasha ah kuma dadaalaan inay masaajid inay dhigaan hoteeladooda sijaayada salaadii inay dhigaan. Beesaaniyaashu ma sameeyaan, laakiin adduunkii aakhirada way kala badan yihiin. Mar walbaba ajar baad ka helaysaa haddii salaada sijaadeeda aad dhigtid hoteelkaaga. Waa wax wanaagsan. Dadka qofkii imaada, xataa hadduusan salaada tukan, markuu sijaayadii iyo kitaabkii arko, qibladii iyo meesha loogu sawiray, wuxuu sameynayaa inuu xataa salaada hadduuna tukan jirin inuu salaada tukado, because salaada Ilaahay waa wax annaga xariga Ilaahay annaga inoo dhexeeya waa salaada. Hoteelo badan baan ku arkay Muqdisho, qaar baan ku arkay, qaar baana ku arkin. Kismaayo way taallaa, hoteeladan ku degay oo dhan sijaada salaada way taallaa. Muqdisho hal meel baan ku arkay uusan ahayn, laba hotel baan ku arkay oon ku degay, labadaasba malahan sijaada salaadeed. Waa inaa sijaada salaada dhigtaan. Qaarna way yaaleen hoteela aan ku degayna way yaaleen, maasha Allah. Kitaabka Qur-aanka iyo sijaada salaada waa yaaleen, maadaama aan dad muslima nahay, inaan diinteena quweyno, sharafno. Queen MMS oo wareegaysa, dhammaynin weli xaali gurigeedii. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka dambe aan Galaadi ku noqdo, Galaadiyo roob ka da-ay inaan tago. Breakfast ba halkaas saaka ii yaala, xataa isla dhacaya haddii Alla idmo. Waana Maamalyuuna, waanoo idin jecel oo idin leh meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asxaabtayda sharafta badan, anigu barasho uma baahni saacadan. Wiil yaroo waaq waaqlaha dariiqa intuu istaago, MMS ma taqaanaa? MMS kan yar nowriya aroon wani barasho in saacadan qof la i baro. Qof aan aqoono Soomaaliya ma jiro. Kan inicibna buu dhahaa, kana jecelna Queen MMS baa bay dhahaa. Igu filan aniga. Inta i nicibna damba ii haysaa, inta i jecelna damba ii haysaa, labadaba waa ku danaystaa. So labaduba hadduusan aniga i aqoonin, seebu ii nibcaan lahaa qofka ama ii jeclaan lahaa? Qofka i nicibna waa qof i yaqaana, kan i jecelna waa qof i yaqaana. Sooma anaa iskiin baray, khasab baan isku kiin baray. Hano hano, hadal ma aha, hadal ma aha, hembarerese arag ma aha. Maamulin waa catowday, nalash nalash baan iri. Kalaadi iyo cadaabteedii iyo kulaylkeedii iyo furuud la-aanteedii, wallahi billahi tallahi, wakaasaa beerkii bogeesku kay dhigay. I'm not done yet, I'm not done yet. Saasaa u kada loobsanaysa, saasaa u kada loobsanaysa. Marka aad musqulaha fariisanaysa, haddana u kacaysa. Maxaa jira? So waa inaa barataan, ha isku soo aadinina wadanka. Wallaahi billahi, haddii kale istaagaa ku kaajaysiin. Waxyaalaha aan wadankan ka arkay dhibaatada ah, lowyaha aan la barinin fadhiga dhulka inay fadhiistaan oo ka kacaan, dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Allo, maxaa mid qarsanaysa istaaga sidii lo-dii falalalalala kaadida ku siisa. Nimanku tuubayba wataan mar walba, haddii rabo iska kaleetinaya hadduu meel fadhiista waaye. Meel walba ma taalo musqusha fadhiga ah, waxaa yaala inta badan musqulaha dhulka ah. Shalay wiil gaari aan soo raacay meel banaana iyo baan istaagay, banaankan aaday, waa soo fariistay dhulka, jag sharararara. Waagi hore waxaan dhihi jiray, war kastuumaha iska bixiya olaana kastuumaha iga qabaan. Intaan lowyaha sidii loo geysan jiray u geystay oo fariistay oo danahayga soo dhamaystay oo soo istijooday, biyahaygaan cabaayaan watay kusoo istijooday baan kasoo kaca. Maxaa keenaya? Caafimaad baan dareemayaa. Wadanku waa therapy, waa dhaqan celis. Xubnaha la dhaqan celinaya, maskaxdaa la dhaqan celinaya, calooshaa la dhaqan celinaya, qalbigaa la dhaqan celinaya, skinkaa la dhaqan celinaya. Haddana wax kastoo madoowa kusoo raaca way kaa ba'ayaan. Waa taasaa maanta iyo shalay laba qof baan kala ahay. Shalayna waa gubnaa, maantana waa anigaan korkaygu dhalaalayo. Waana Maamalyuuna oo idin leh meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Hore ha loo socdo, runta ha la barto, beenta ha la barto. Guriga Xaali Allah ii fududeeyo. Guriga Xaali wadanka hadduu barwaaqo noqdo, dhowr bilood oo kale waa sii joogayaa. Galaadi ma caayinin, laakiin waxaan barayaa, runtaan barayaa inay beenta iska daayaan. Caruurtayadii baa balwad dibadaha ku yeelatay. Galaaday dhooban yihiin kuwa balwada leh, yaa tanay joogaan kuwa balwada leh, Gaalkacayay joogaan kuwa balwada leh. Meel walba daliya dibadba waa joogaan, maaha kuwa iyaga keliya. Hondhiina inuu ku yaalo wax badan baan ogahay oo war aan soo wadaa, saasaan u taqaya sidii digsi dab la saaray oo karaya baan faqdhe faqdhe faqdhe. War baa iga buuxa. Warkaas yaan ku daadinaya? Idinkaa idinku daadinayaa dee. Idinkaana wax idinku barayaa, idinkaa danta idinku jirtaa. Maamulo inay dalka idiin wareegto. Naag wareegaysa oon war keenaynin maxay kugu taraysaa? Wax qaranaysaa. Anaa wareegaya, warna keenaya. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum bam baa barteen balaa la iska dhifayahay. Queen MMS waa geesiyad Soomaali u dhalatay. Inaad Soomaaliya o dhan ugu faantana xaq baa u leedihiin. Soomaaliya.
Koonfurtu aad bay ii jeceshahay. Reer waqooyi marka aan ka tago Galaadi, yaa wallaahi bilaahi tallaahi, runtaan ku ogaaday Galaadi cashar maxay casharay barta. Hargeysaan tagaya haddii Alla idmo. Anaa nafta ii daayo. Why? Because waa dal Soomaaliga looga hadlo, waa dal Somaliland la dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.